Alihi wasaxbihi wasalam. Waa nasiib daro, waxaan xalay ka arkaynay TV-ga iyada oo ay joogeen maamulkii dee gobolka, nin dee cadho la yimiday malaha, dee inuu dad rabshad magaalada laga dhaliya buu u yimiday baan u malaynayaa. Lagu sheegaya agaasimaha xanaanada xoolaha. Dhawaaqa xalaytaan telefishinka ka arkayna ee ahayd, annagu waxaan ku kalsoonahay dee Khadar Cilmi yaa idiin guddoomiye ah. Ma aha xanaanada xooluhu sidaa ma ay ahaan jirin. Xanaanada xooluhu waxay ahaan jirtay inay sayladda xoolaha, inay gasaarka iskugu yeedho, inay caafimaad ahaanka xoolaha dee tashi kala samaysato, in halka wax lagu qalayaa uu tashi kala soo samaysto, in sidaa la isku jawaabo. Waa yahay, waxa weeye uma aragno annagu, waxaan u aragnaa inay isku timaha inuu isku kayo xidhayo, inuu rabshad ka dhalinayay magaalada, sababtoo ah dee halkaa intiiyuu tegay sariimadii inuu yidhaa dee waa laydiin sibidhaynayaa ee waxaa guddoomiyaha hebel hebel maaha. Dee maamul baa jooga gobolka, guddoomiye degma deegaankaa jooga, waxaa kaloo jooga deegaankii gobolkaa jooga, alasaabkiibaa jooga. Waraysi inuu la dee la yeesho. Hadday iyagu ku yidhaaheen sidani oo ay u soo laqimeenna, dee wuuba ku hadlay oo aad buu u fiican yahay. War waxa weeye gobolka nafaqo urur buu ahaa sharciyaysan. Inankaa oo waa guddoomiye yidhi waxa weeyaan xogayntii iyuu ahaa ururka, sawirkiisii guddiduu ka mid ahaa, sawirkiisii waa kaa, waa ninka saddexaad, waa ninka saddexaad, waa ninkaa saddexaad. Waayahay, weli ilaa iminka dukumentigii iyo xafiiskiiba isaga hayo furaha. Annaga wuxuu noo yahay weli xogayintii, xogayihii. Waxaa jira hanti aa isagu barhayo, annagu aan barhayno guddidiiyo annagu aan u furno taala, iyagu ti ay hayaan weli ma hayno. Waxaan leeyahay ninkaa dee ah agaasimaha xoolaha, haddii dee uu ku maamulayo dee sidaayoo isagu dadka u kala dee darajooyin bixinayo, dee aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Haddii maamulka iminka dee cusubee la sameeyey ee Somaliland ay iyagu siinayaan ninba halka uu soo gaaro dee darajooyin u bixinayo oo una waraysi cid la yeelanaynin, aad buu u fiican yahay dee haddii lala qabo weeyi. Haddii kale waxaa ka fiican waraysi inuu lala yeesho. Sariimadda cusub waxa weeye xoolihii cishadii ugu horraysay, cidda ugu horraysay ee kolkii la diiday hortaba xoolahoodii ku qashay waa annaga, anigaa kaxiye geliyey. Inta dhibanna waa la dhammayn baa layidhi. Halkii waa la dhammayn la yidhi, waa kan dee sibi ee lasoo dhigay lowdnigaysa ee marmar iyo waxyaaba laleeyahay. Waar horta saxnigii wax lagu cunayay baa wasakhaysana, dee kaa horta aan maydhno oo saxniga dee qureeca marka laga cuno waa la maydhaa, qadada marka laga cuno waa la maydhaa, cashada waa la maydhaa. Waaya kii hore oo wasakhdii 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 leh haddii la yidhaahdo ee kaliha la soo bedelo oo dee ku kale aad bay nasiib darro u tahay.
Waxaan leeyahay haddaba agaasimo, maaha hawshaadii hawl caafimaad bay ahayd, hawl xoolaad bay ahayd, hawl sidaa guddoomiye ku-xigeenku u sheegay ee uu yidhi har baa loo sameeyaa meesha xoolaha ee la tego, in la hagoogo, in haddii beelkaa la leeyahay wixii dee meeshaa ku dhacay inaan loogu talagelin dee dibad in lagu qalo. Haddii kale dee sidii tii hore un bay ahaanaysaa. Waay taa haddaba inaynu gacanta saaro. Waxaa jira muxuu ahaa ururku hantidaa u taalla dee halkaa dee agaasimi maadaa kuu keenaayoo u wareejinaya, ma cid kaa sarraysa oo kuu soo dirto oo kuu sheegtay baa dee jirto u dhiibna, adigaa ka jawaabi. Dee way yaallaan ururku ilaa sanad iyo googo. Waxaa jira in kala daadsanaanta inaad nidhi lacagtoodii oo lacagtaa halkaa idin taalla dee ku soo darsada, in ilaa imikale aan ka sugayo lacagtaa dee agaasimaha. Waxaan leeyahay macabistaa kaa dhacday, war la'aan baad iska dhaqaajisay, laakiin waxbaad ugu tala gashay, waxaana waa isla dadkayagii umana dhaqaaqayno, laakiin adigu waad ku mahadsan tahay dee inaad timaaddo oo timaa iskugu xidho ood haddana sii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye in salaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Maxamuud Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Siiraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, Somalilandna ha noolaato. Waana jecel lahay, waana nahay riyaha iyagaa ah, orgida iyadaa ah, Somaliland annagaa ah. Waxaan leenahay Awdal waa ninka noo imanayaa, nin waano iyo waxsheeg dee loo wada ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Nafaqo, guddoomiyihiina igara fadhiyo, maamulkii kale naga hooseyna ay joogaan, anigoo magacaygu yahay Maxamed Warsame Hami. Raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'idan qabanay waxaan qabanay wariyay inaan ku caddayno arrimaha ka muuqda Nafaqo gudaheega maanta. Waxaa dhacday in meeshii horen xoolaha ku qalaynay wixii looga soo guray ahayd nadaafad darro, islamarkaana la helo meel nadiifa oo xoolaha lagu qalo. Taasi markaa waxay suurtogal u noqon weyday markii la sameeyey meel adhiga lagu qalo, laakiin aan la sameynin meel ishinka lagu qalo. Isla markaana sidaa iminkaad arkaysaanba, ishinka meesha lagu qalaa waa meesha bannaanka ah. Ma lihin meel, maxaanku dhaha, haddii xitaa roobku sii daayo laga joogsado. Ma lihin, maxaanku dhahdaayey, meel, maxaanku dhahdaa, la maydhi karo oo dee qurunkan, maxaanku dhahdaa, iyo wasakhadan dee laga nadiifin karana ma aha. Waa ciiddaasi, waa tii teedii uun. Sidaa darteed markaa waxaan maqalay haddana in la leeyahay sariimadaha laga dhisayaa marmar. Marmarka waxaa ka horreeya markaa in horta meeshii xoolaha lagu qalayay ay noqoto meel dee nadiif ah oo israacsan, hadday tahay ishinka iyo hadday tahay adhigaba, oo sidaa adhiga loogu sameeyo oo kale ishinkana loogu sameeyo meel, maxaanku dhahdaa, nadiifa oo sibira oo la meydho oo dee wax lagu qali karo. Laakiin iyadoo sidaa iminkaad arkaysaan ay tahay, dee maaha haddana in la yidhaha sariimadaha la dhisayaa. Taasi ma micnaa samaynaysaa ma jirto. Annagu waxaan leenahay ha la dhammaystiro, ha la dhiso, maxaanku dhahaa, meeshii ishinka ee xoolaha lagu qaliyey, markaasaa loo gudbi karaa inta kalena. Markaa iyadana marmarka la sameynayo dee dib loo sameeyo oo iyadana laga dhigo dee mid casriya, marka taasi casri noqoto. Taasi waa taas. Ta kale labaad, shalayto waxaa aan xalay TV ka daawanay in agaasimaha guud ee xanaanada xooluhu uu shir jaraa'id qabtay, isla markaasina isaga oo maqli jiray ama ogaa, maxaanku dhahaa, in Nafaqa iska soo horjeedo oo maamulkii hore iyo maamul dambe oon si saxa ku imanin ay iska hor yimaadeen, Iyadoo ay ahayd dee inuu agaasimaha guud intuu labadeeba noo yeedhana waraysto waxa meesha ka jira ogaada xaqiiqda, ma ay dhicin taasi. Waxaa dhacday inuu agaasimuhu shir jiraa intuu qabtay nin aan si xaqa lagu soo dooranin uu yidhi waa guddoomiye. Taasi ayaa khalad ah. Kow, dee inuu annagana waraysto oo na arko guddoomiyihii baa jooga, anigu guddoomiye ku-xigeenkii baa nahay, guddoomiyaha deegaanka laftigiisu wuu ogyahay iska soo horjeedka, maxaan ku dhahdaa, labada nafaqo ama khilaafka ku dhex jira nafaqo. Waa dhoweytana xitaa ballan ayaana soo gaadhay inuu isu kaa yeedhayo oo uuna wada hadashiinayo. Tiina may dhicin markaa in laisu kaa yeedho, iyadoo aan sugayno taasi in laysku kaa yeedho oo lana dhegaysto. Dee markaa waxaan isku hayno ayuu mal xalaytana markaa TV ka aragno ka maqalay ninkaasaa loo doortay, maxaan ku dhahdaye, guddoomiyaha iskaashatada. Waayahay, dee xanaanada xooluhu waxay xaq u leedahay meesha xoolaha lagu qalayo inay eegto, meesha xooluhu ay galayaan ee lagu xiranayo inay eegto, inay eegto nadaafadda, maxaanku dhahdaye, xoolaha dhulka lagu qalayo, inay ka hadasho markaasi, maxaanku dhahdaye, meeshii xitaa maalintii lagu nasin lahaayee xoolahaasi ay harka ay joogi lahaayeen. Sababtaa dee neefku maalintii markuu cadceedda la joojiyo hilibkiisu casaan buu noqonaya. Okay, markaa waxa u baahan tahay neefku inuu joogo meel hadha, biyihii inuu helo, cawskii inuu helo ayuu xaq u leeyahay, isagoo nastay beritina, maxaan ku dhahdaa, saa loo gowraco oo lagu qalo. Laakiin waad arkaysaa maanta cadceeddaasaa iminka la keenaya xoolihii, sidaasuu gobolka ku dhacayaa xoolihii iyaga oo maanta cadceedda ku dhacaysa, caawa dhaxan ku dhacaysa, subaxdana saasaa loo gowracayaa iyagoo iska liita. Taa markaa inuu ka hadlay ahayd wasiirka agaasimaha guud ee xanaanada xooluhu, dabadeetana, maxaan ku dhahdaay, horumar ka sameeyo sidii xoolahaasi loogu heli lahaa, maxaan ku dhahdaay, meel hoy ah oo ay galaan u wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay annaga yaan waxbaa lanoo, maxaan ku dhahday, sariibada qurxinin ee ha lanoo wanaajiyo meesha xoolaha aan ku qalayno. Kow taasa ah. Ta kalena waxaan leeyahay waa in laga fiirsadaa wax kasta oo la qabanayo, maadaama qofku uu mas-uul yahay. Mas-uulku waa inuuna wax ku soo noqonaya ayna noqonin waxa uu sheegaa ama, maxaan ku dhahdaye, uu qabtaay. Sidaa darteed annagu waxaan leenahay wax munaasiba ma ahayn arrinkaasi shalito ama TV-gaan ka daawanay xalay aan arkaynay, waana ka xunnahay.
Ma waxaad oran kartaa arrintan shalay tole wax inigu maamulkiinu ka ogaama jirin?
Haba yaraatee waxaanu ku ogeyn ama lalala soo hadlay ma jirto. Waxaan shalayta maqlaynay guddoomiyaha deegaanku markuu yimid sariimadda, dadkii aanu weydiinay inuu ku yidhi waxaa laydin dhisayaa meesha. Kadibna markii dambe waxaan maqalay in meeshaba lagu qabtay shir annaga lanaga qarinayay, dabeetana xalay TV-gaan ka aragnay. Taasina waxaan leenahay waa khalad.